Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel baa joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale fiideo kale cusub. Asxaabtay sharafta leh oo qiimaha iyo qadarinta iga mudan, waxaan idin rajeynayaa meel baa joogtiin kheyr iyo bashbash iyo barwaaqo inaa ku nooshiin. Waa walaashiin Canab oo soo laabatay, idinkana maqneed 2 isbuuc ku dhowaad. Maanta waxaan noo wadaa qiso qurux badan. Waxaan rajeynayaa inaa raali iga tihiin oo yacni xanaaq uusan jirin, maadaama aan in badan idinka maqnaay. Gabdho badana igu xiran, wiilal badana igu xiran, qisooyinkaygana jecel. Aniga ma ahayn yacni ama raalli kama ahayn inaan intaan idinka maqnaado, laakiin danta iyo duruufta ayaa igu kalifaysay. Maantana waa soo laabtay. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan sideenii hore usii socon doono hadduu Ilaahay idmo. Adinkan iisoo duceeye. Qisada maanta aan noo wadane waa yacni wiil dhibaato ay soo wajahday iyo duruuf fara badan, Ilaahayna si fudud wax ku tusiyey, kadibna istikfaarta bilaabay. 4 maalmood gudaheeda nolosheeda ay isku badashay. Marka qof walba culeys haysto, qof walba dhibaato haysto, qisooyinkan oo kale waxay u tahay dhiirigelin iyo yacni hami inuu qofka u yeelo si noloshiisa uu wax Ilaahay uga bedelo. Wiilkan wuxuu dhahay ama wuxuu deganaay magaalada Riyaad, dalka Sacuudi Carabiya. Wuxuu ahay wiil dhalin yar. Wiilkan wuxuu yiri waxaan lahay xaas iyo shan caruur. Wuxuu dhahay waxaan deganaay guri ijaar ah, shirkad ayaan u shaqaynayay, laakiin waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah shirkadii in ay khasaarto, inay lacag badan dhunto. Marka shirkadii dadkii lahay waxay go-aan ku gaareen in shaqaalaha qeyb ka mid ah ama inta badanba la fasaxo, maadaama mushaar aan loo awoodin. Marka wiilkan aan qisadiis maanta noo wado wuxuu galay asxaabtii shaqada laga soo fasaxay. Wuxuu leeyahay marka shan caruur, guri ijaarna wuu degan yahay. Noloshii ayaa cariir ku noqota marka, maadaama shan caruur uu haysto, guri ijaarna uu degan yahay, masaariif laga rabo, wax walba laga rabo. Wiilkii markuu magaalada isku bixi waayey, uu ku wareeray, wuxuu ku fikiray guri aabihiis uu leeyahay oo magaalo la yiraahdo Algasiim, gurigaas inuu u guuro. Gurigaasne muddo 10 sano ah lama degin. Waa guri waqti hore laga haajiray oo caarcaarada ay ku dhashay, boorka uu ka buuxo, yacni dayactirna u baahan xoogaa. Laakiin go-aan wuxuu ku gaaray inuu gurigaas u guuro. Xaaskiis usoo bandhigay, wuxuu dhahay ka waran maadaama aan ijaar aanan awoodin, haddaan iska guurno oo gurigaas aabahay uu leeyahay aan degno si ijaarka uu nooga haro. Waa magaalo marka asagoo yar ay kasoo guureen oo magaaladan Riyaad uu kusoo koray, magaaladaas waxba kama yaqaano. Laakiin hadda aad iska haajirtid oo Ilaahay aad tawakashid, laga yaabay ama Ilaahaba faraj kuu furaayabo. Xaaskiis markuu usoo bandhigay waxay dhahday tawakalna cala Allah, nabad, gurigaas noo rar. Marka alaabtoodii xirxirteen, alaabtoodii diyaarsadeen. Kadib waxay u wacdeen baabuurta waaweyn oo alaabta lagu rarto marka la guuraayo. Alaabtii rareen, casirkii camal alaabtii la raray. Maqribkii markii la gaaray, asaga iyo xaaskiisa iyo shantiisa caruurne waxay ku baxayaan baabuurkiisa yar. Maqribkii markii la adimay, uu masaajidka xaafadda ku yaalo intuusan bixin maqribka kusoo dukaday. Maqribka markuu ku dukaday, aayadihii la aqrinayay salaada maqrib waxaa ka mid ahay: faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu السماء calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Yacni haddaa istikfaarsatid, maal iyo caruur iyo janno intaba waa ku helaysaa. Yacni waxa adduunka u baahan tahay waa inaa maal lahaatid, caruurna aa lahaatid, aakhirna waxaa rabtaa janno iyo inuu Ilaahay raalli ka ahaado. Adduunyada maal haddaa haystid, wax walba waa haysataa iyo caruur. Labada shay oo loo ordo waa intaas. Maal haddaa haystid, waa yacni businessaa samaysanaya, guriyaa gadanaya, wax walbaa sameynaya. Caruurna haddaa leeda, alxamdulilah, maalintii ku weynaadaan garabkaagay taagan yihiin. Marka aayadaas aa lagu dukaday, ragcooyinkii maqribka la dukaday, aayadaha la akhriyey aayadahaas ayaa kamid ahay. Asaga wiilkan waxba uma uusan arkin. Ceshihii markii la gaaray, wuxuu soo maray xaafad uu saaxiibkiis degan yahay si uu alaab agtiisa ka taalay uga sii qaato. Ceshihii marka, yani ceshaha markaas la adimayay, saaxiibkiis oo guriga kasoo baxay aa ka hor yimid, way issalaameen. Wuxuu dhahay saaxiibow, waxaa dantaasi dantaas aan kuugu imid. Saaxiibkiisna wuxuu dhahay horta marka hore nakeen, waqtigii cishaha la joogaa, aan soo dukano, kadib aan alaabtaadii kugu wareejinaa.
Salaadii ceshihii ayay isla soo dukadeen. Haddana yani haddana Ilaahay amarkiis aayadihii lagu dukaday waxaa ka mid ahay: faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Waxba kama dhigin wiilkan, ceshiyuu meesha ku dukaday, saaxiibkiisu alaabta kasoo qaatay, wuu soo baxay, baabuurkii alaabta lagu soo raray wuu kasii hormaray, alaabtiiuu dejiyey meel gooni, alaabtii lagu aruuriyey. Asagii xaaskiisii caruurtiisii ay imaadeen habeennimadii. Hal qol oo ay jiifo lahaayeen ee habeenkaas ay nadiifsadeen oo ay iska dhaqeen boorkiisii oo iska jafeen darbiyadiisii, go-yaalna yani sariir joodaryaalna ay dhigteen. Marka waxaa la gaaray waqtigii salaada subax. Haddane maadaama oo yani 4 saac ama 5 saac camal magaaladan ay imaadeen, kolley inta isku jiraan labada magaalo ma ogi, maadaama Riyaad ay kasoo baxayeen, Algasiimna ay soo aadayeen. Marka waxaa la gaaray waqtigii salaada subax. Salaada subax markii la gaaray, wuxuu dhahay: intaana jiifan ka hor salaad subaxaan soo dukanaa. Masaajidka xaafadda ku yaala haddana tagay salaada subax. Haddana Ilaahay amarkiis aayadihii waxaa ka mid ahay: faqultu astakfiruu rabbakum inahu kaana qafaara yursilu samaa calaykum midraara wayumdidkum biamwaalin wabaniin wayajcal lakum jannaatin wayajcal lakum anhaara. Yacni adduunya iyo aakhiro waxaa rabtidbo haddaa istikfaartid waa helaysaa, haddaa ilmo rabtid, haddaa maal rabtid, haddaa janno rabtid, yani adduun iyo aakhiro waa liibaanaysa haddaa istikfaarta badsatid. Marka xaaskiisa usoo laabtay, marka wuxuu dhahay: maqribkii xalay iyo ceshihii iyo haddoo salaad wax soo dukaday, saddexdaas waqti oo aan soo dukaday aayaddaas way soo noqonaysay. Mana ahan, yiri, sudfo, yani wax iska kadis e ma ahan, waa risaalo Ilaahay xaggiisa iga imaatay, maadaama aan ahay qof culeys uu saaran yahay. Xaaskiisii uu sheegay, waxay dhahday iyadane: bal annagan aan bilowno istikfaarta, Ilaahay faraj ha noo furay. Maadaama dadkan guri ay heleen, waxay u baahan yihiin biilkii iyo wax walboo kaleento, noloshii waxay u baahneed way heleen. Hadda guri way haystaan, ijaar lagama rabo. Istikfaarta ayay labadoodii bilaabeen marka, wiilkii iyo xaaskiisii. Muddo 4 maalmood ee markay wadeen oo wiilkan uu shaqo haynin, uu guriga iska joogo, masaajidkaasna uu aado. Oday marka waxaa jiray oday duq ah oo 90 jir camal ah, wiiljarna ku socdo, oo salaada asagana masaajidka wiilkan uu ku dukado oo xaafadiisa ku yaalo asagana ku dukado. Odaga marka wiiljar ku socdaa, wiiljaradan la riixayo ma aha, kuwa matoor kale waaye. Marka Ilaahay amarkiis maalin maalmaha kamid ah wiilkan wuxuu dhahay, odagan wuxuu ahay oday dhoola cadeyn badan oo aada u faraxsan, oo mar walba meesha aan ku kulmi jirnay ama labadeen aan ugu soo hormari jirnay mararka qaarkood, ama as iga soo hormari jiray ama ani aan kasoo hormari jiray. Marka wuxuu dhahay, Ilaah amarkiis odaygii waxaa ka halaabay wiiljarkii uu ku socday. Wiiljarkii markuu ka halaabay, isagoo banaanka masaajidka banaankiisa taagan, waxaan dhahay: adeer, ii waran, maanta maxaa kugu dhacay? Markaasu wuxuu dhahay: wiiljarkana iga halaabay, waxaan wacanayaa qolada sameyso, shirkadaha jira dabcan la wacdo, ayaga kuu sameynayo, aan wacanayaa, ayagaa qaadayo, iisoo sameynayo. Wiilkaa marka wuxuu dhahay, wiilkaa wuxuu ahay wiil baari ah oo aad iyo aad u furfuran oo dadka saacido. Marka wuxuu dhahay: adeerow, intaad sugaysid uu kaaga imaanayan waqti waaye, markay qaadaan oo ay kuusoo sameynayaan waqti kale kaasoo haysanayaan. Marka nakeen, anigaa ku wadaayo oo shirkada laftirkeeda kuu geynayo, isla haddaa lagu soo sameynayaa, isla haddaa soo laabanaysaa. Odagu wuxuu yiri: maya wiilkaygu, ha isdhibin, ha isdhibin, waa sugaya, macno male. Wiilkaani odaygii ugu dambeyntii wuxuu ku qanciyey inuu wado uu shirkadda goobteeda ugu geeyo. Almuhiim, marka wiilkii odayga wuu ka yeelay, wuu qanciyey, way israaceen. Odagii baabuurkiisa saartay, haddana wiiljarkii usoo noqday, baabuurkiisu saartay, meeshuu geeyey odagii. Ilaahay amarkiis wax saas kama haleysneen, waa loo soo sameeyey. Markii loo soo sameeyey, odaygii iyo wiiljarkiisii wuu soo celiyey, odayga gurigiisa kusoo dejiyey. 2 maalmood markii, 2 maalmood intaan la gaarin, odayga markuu gurigiisa kusoo celiyey, way fariisteen. Wuxuu yidhi: wiilkaygii soo dhawow, gurigan gurigayga waaye, barasho wanaagsan, magaaladan waa ku cusub tahay, maalmahan masaajidkan kugu arkaa, ii waran. Wiilka marka odayga xaaladiisa uga sheekeeyey, meesha uu ka yimid, meesha uu deganaayey, in magaaladan uu ku dhashto, kusoo koray yaraantiis, laakiin ay ka guureen.
Oo Riyaad ay deganaayeen, meeshaas uu ka shaqaysan jiray. Kadibna shirkadii ay khasaartay, daruuf ay soo wajahday. Kadibna gurigan uu usoo guuray aabihiis uu leeyahay si ijaarka uu uga foqo. Odayga marka wiilku u damqaday, lacaguu soo bixiyey, bashqadu u geliyey 10,000 oo riyaal Sacuudi uu bashqad u geliyey. Wuxuu dhahay intaan waxba kuma tarayso, laakiin halkoo isbuuc magaalada ku jooga adii caruurtaada biilka dhigta. Wiilkii lacagtii aad aad ugu farxay, wuu soo qaatay. Odayga meeshay isku barteen. 2 maalmood kabacdi waxaa soo wacay wiilkii odayga wiil uu dhalaa soo wacay. Iyo waran, see tahay, ma fiican tahay? Aabahay iga kaa sheekeeyey, aabahay aad iyo aad kuu amaanay. Waxaa kasoo dhaweedu dhahay aabahay siduu kuu amaanayay inuu dhaho wiilashaydu kamid yahay, dhaxalkayguna wax ka leeyahay inuu dhaho aa kasoo dhaweyd, siduu aabahay kaaga helay uu kuu jeclaaday. Marka anaga wuxuu dhahay wiilkii, annaga waa shaqaysanaa, dadka oo shaqaystaan nahay. Marka magaaladan annaga ma joogin. Maadaama aabba kaa helay, waxaan rabaa aabba inaad gacan yar u noqotid oo aabbo markuu meel u baahdo ama isbitaal ballanka leeyahay oo kale, qof weyn waaye, in aad baabuur yani inaad qaadi haysid oo aad darawal u noqotid uu aabba meeshuu raba aa geysid. Ee adiga markaa Riyaad ka shaqey jirtay meeqaa qaada jirtay mushaarkaaga? Wuxuu dhahay aniga waxaan qaada jiray 12,000 oo riyaal Sacuudi. Markaasuu wuxuu dhahay waxaan ku siinaynaa 15,000. Odaygan maalintii laga yaabo hal mar ama laba mar inuu meel igey ku dhaho, meeshuu raba geey, kasoo celi, intaas waa shaqadaada. Aabaheena ogow inuu aad iyo aad kaaga helay, uu aad iyo aad kuu ixtiraamo. Marka wuxuu yidhi aniga alxamdulilah anoo 12,000 ku shaqey jiray, wuxuu yidhi waxaan helay 15,000 bil walbo, gurina ijaar iguma ahan uu dhahay. Marka wuxuu dhahay intaas waxaa ii dheer odayga mar walbo inuu isiiyo lacag. Marka odayga marka wuxuu yidhi wuxuu leeyahay hanti badan, dad oday taajir waaye, dhul badanna wuu leeyahay iyo dabaqyo iyo guryo ma aragta lasoo gado oo lasii gado iyo waxyaabahaas. Marka wuxuu dhahay mar walba markuu guri gado, dabaqyo waa dabcan guryaha iyo shirkada iyo waxyaaba guryo yani dhismayaal loogu talagalay shirkada iyo waxyaabahaas. Marka inuu gado, markuu wax gadabo lacag uu iilaabo 10,000, 20,000, marmar waxaa dhacday inuu 100,000 iilaabo. Marka wuxuu yidhi 15,000 aniga aan bishii mushaar ahaan aan u qaato, wuxuu yidhi maba dareemabo, maba dareemo, lacagta aan qaadanayo aa ka badan uu dhahay. Marka wuxuu dhahay odagii markaan muddo aan yani saas u wadwadi jiray, maalin maalmaha kamid wuxuu dhahay wiilkiisa isoo wacay. Wuxuu dhahay wiilkii wuxuu dhahay aabaheen wuu kugu faraxsan yahay, darawaliin badan waa loo keenay, ma fahmi jirin. Darawalkii loo keeno 10 maalmood, 15 maalmood uu la joogi jiray, lama heshii jirin. Hadda adiga aad iyo aad kugu faraxsan yahay, wuu kugu qanacsan yahay. Anagana ilmihiis haddaan nahay go-aan waxaan ku gaarnay in aan hantideena, hantida shaqaysa dabcan, in aan 1% aad shirka nagula noqotid. Yani dad malaayiin haysto waa 1% halkaas la siinayo aa wax badan kusoo aadaysaa ninka markii sanadka la xisaabtamaayo lacag badana kusoo aadayso. Marka haddana dad shaqaysto oo shirkado leh oo taajiriin ah in ay kugu daraan shirkadoodii shirkad, yani aad kula noqotid xoolahoodii, yani sahal ma ahan adigoon waxba aan ku darsanin. Marka wuxuu dhahay waa kugu darnay, 1% ayaad ku leedahay hantideena ee ogow. Intaasna waxaa ku heshay aabaheen saa u wanaajinaysid iyo siduu kuugu faraxsan yahay iyo aaba saa u qancisay. Marka wiilkaas intaas wuxuu ka helay istikfaarti, maadaama markiisi hore uu ahay qof culeys badan uu hayo, wax la-aan ay hayso, magaaladii uu joogo ku shiiday, shirkadii laga soo racdeeyey, magaaladan usoo yani usoo haajiray. Haddana subxaan Allah, Ilaahay ayaa usoo diray inuu istikfaarta badiyo. Saddexdii jeer uu la kulmay, saddexdii masaajid oo kala duwanaayeen uu ku dukaday. Marka wuxuu dhahay ma aha tan yani wax kadis ah ama sudfo ah ma ahan, waa risaalo Ilahay xaggiisa iiga imaatay. Dabcan dadka qaarkood aqligii leeyihin, markay waxyaabahaas ay arkaan waxay leeyihiin macno darro iguma imaanin waxaan, ama macno darro iguma tusin. Qofkii wixii wuu qaadanayaa, wuu bilaabaa, wuu ku dhaqmaa, ma sii daynayo. Yani waxyaabaha kheyrka markay kugu soo laalaabtaan, ogow taas in ay tahay risaalo Ilahay xaggiisa kaaga imaatay, adi lagugu soo jeedinayo, adiga inaad Ilaahay u dhawaatid uu ku rabo.
Marka wiilkii alxamdulilah nolosha saas isku badashay. Marka walaalahayga qaaliga ah, muddo badan kabacdi oo maqnaasho ah, markaa muddo xataa YouTubeka ka maqnaad, waxaan dareemayaa hadalka, ma aragta, sida barnaamijyada usoo gudbiyo inaa ahay qof hadda wax barbaranaysa oo kale. Insha Allah anigoo fiican oo lisaankayga uu furfuran yahay waa soo laaban doonaa biidnillahi alkariim. Hala ii dulqaato, hala ii soo duceeyo. Insha Allah waxaan rajeynaya fiidooyadeydii sidii hore ka fiican inay kusoo noqdaan. Fadlan subscribe, like qurux badan ina sii share garee. Intaan fiideoga mid lamid ku kulmeen, waxaan idinkaga tagaya saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim wabaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.